Xukuumadda Somaliland ayaa maanta qaramaysay qaybtii ugu horreysay ee ciidanka madaniga ah ee degmada Qorilugud. Munaasabadani qaramaynta ciidanka madaniga ah ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo gaadiidka, taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland, saraakiil ciidan, xildhibaano, odayaal iyo sidoo kale ciidankii la qarameynayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha ee maanta ciidankani la qarameynaya wareejinayay, waxa ayna ka warameen ciidankan iyo sidoo kale tayadooda, iyaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland si dhab yar ay ugu wareejinayaan ciidankani madaniga ah.
Ciidankii iyo gaadiidkii tiknikadii fadhigii Qorilugud ama Buuhoodle ayaannu si toosa maanta kugu wareejinaynaa. Naga guddoon.
Waxaanu idinku wareejinaynaa ciidanka ee gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle, degmada Buuhoodle ayaannu idinku wareejinaynaa. Naga guddoonta. Waxay u diyaar yihiin ciidanka qaranka inay ka mid noqdaan, inay qarankooda difaacaan, inay jiidda difaacaan, hadday nabadta inay nabadda ka qayb qaataan.
Annaga waxa weeyaan ka reer waxaa si jenaraale aanu maanta ciidankaa halkaa fadhiya la sheegay ee qorshihiisa laga warramay, waxaannu si toosa kugu wareejinaynaa mas-uuliyaddii xagga iyaga ahayd inaad maanta si toosa noogala wareegto.
Taliye jenaraale iyo saraakiisha kale ciidanka iyo wasiirka difaaca iyo wasiirrada kaleba waxaannu idinku wareejinaynaa sidaa loo sheegay ciidankii ee ka howlgelayey degmada Buuhoodle aagga Qorilugud, hubkooda iyo gaadiidkooda iyo tiknikadooda iyo ciidankooduba tiradii laydiin sheegay ahaa ayaannu halkan idinkaga wareejinaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer, waxa ayna u mahadnaqeen odayaasha wareejiyey ciidankani madaniga ah.
Kii balogii u dambeeya aa ku jirtaan aad iyo aad baanu idinka maxaynaa shaqadaa wacan aa qabateen. Ciidanka haddaanu xildhibaanada halkan jooga hortiin baa ula dardaaranay, hadday dishibiliin tahay, hadday tahay say ciidanka ay ku biirayaan ay ula dhaqmayaan, hadday tahay say u ilaalinayaan karaamada iyo sharafta.
Aanu maanta halkan si sharaf leh oo aan rafasho lahayn oo aan wakhti badan idinkaga lumaynin oo diyaara idinku wareejinaynaa balooggii ciidan weynaha, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Ciidankaasi uma diyaarha inay ciidi hadasho, uma diyaarha in aa muran la kulantaan. Si dhib yar oo huduuya oo sharaf leh oo weliba ixtiraam iyo wanaag laydin hayo ayaan idinku wareejinaynaa insha Allah.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo gaashaandhigga ee Somaliland ayaa bogaadiyey odayaasha wareejiyey ciidankani madaniga ah ee maanta la qaramiyey.
Odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle qaybta Qorilugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay gaadhayso iyo tignico uu wato oo 12 baa nagu wareejisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay deganaayeen hadday tahay ba ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya.
Munaasabadan aynu kula wareegayno ciidankii Buuhoodle deganaa, aniga maanta laba farxadood bay ii tahay oo ciidankaa maanta aanu la wareegayno maalintii ay meesha degayeen anaa la wareegay, maantana anaa la wareegaya. Markaa waa aniga laba munaasabadood bay ii tahay ciidankii aan maalintaa dejiyey halkan inaan maantana aniga igu soo wareegay iyo waftigaan wada soconno iyo taliska ciidanka iyo taliyaha guuda ciidanka qaranka iyo wasiirada iyo xukuumadda uu ku soo wareego aan la wareegno. Waxay ii samaynaysaa aniga dareen gaara oo iiga duwan dareennadii ciidamadii kale madaniga ahaa.